Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaal meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu idinka soo diyaarinay xaaladda dabkii ka kacay buuraleyda Daalo ee gobolka Sanaag, kaasoo dhaliyey khasaare badan oo hantiyeed, haatanse lagu guulaystay in la damiyo. Waxaana daminta dabkaasi ka qayb qaatay xukuumadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muujiyey inuu la dareen yahay dhibta ka soo gaadhay dadka deegaankaas ee dabku qabsaday, islamarkaana amar ku bixiyey in laga wada qayb qaato daminta dabkaasi. Waxaana gurmadkii ugu horeeyey ee soo gaadha deegaanka dabku qabsaday hogaaminayey wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, qayb ka mid ah ciidanka damdamiska ee Hargeysa iyo mas'uuliyiin kale. Sidoo kale mas'uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo, xildhibaano, agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka komishanka HIV AIDS-ka, dadka deegaanka, bulshada Ceerigaabo qaybaheeda kala duwan ayaa ahaa dadkii ugu horreeyey iska xaadiriyey goobaha dabku ka kacay oo ay adkeyd in si sahla lagu gaadho. Bulshada oo iskaashanaysa dadaallo dheer kadib waxa uu Ilaahay ku geeleeyey in la damiyo dabkaasi isagoo aan geysan khasaare nafeed, balse hanti badani ay ku basbeeshay maadaama deegaanka uu dabku ka kacay uu u badnaa deegaan beeraley ah.
Halkiiba aanu xalayto ku soo baxnay oo shalayto annagoo shaqo ka baxnay oo madaxweyne ku-xigeenku yidhi hadda baxa 12-kii habeennimo. Sidii baanu u soo jeednaa, waanu ku habi baanu ku nahay inaanu dadkayaga dareen la nahay, aanaanu Hargeysa fadhiyin ee aanu dadkayaga dareenkay qabaan la qabno, dhibaatada ay qabaan aanu la qabno.
Waxaa meesha ka dhacay ee ilaa jarka aa aragtaan, mudane wasiir, madad Ilaahay soo diray baa bakhtiyey. Awoodda annagu ma lihin, awooddana kuma bakhtiin karno. Ilaahay baa madadkiisa soo diray.
Ayuunbuu markuu xula baxayba inagii goobjoog idinkii ka ahaa ka qayb qaadanaya damintiisa, sidaasoo kaleona aamin u lahayn war dabkiinu weli aanaan dhammaaday.
Maanta abaara 12-dii, 11-dii iyo barhkii waxaa noo yimi wasiiru dowlaha amniga Cabdirashiid Magaalo, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sarkaal ka mida saraakiishii dabdamiska, maxaanku raha, taliya ku-xigeenka dabdamiska. Dhammaantood waa soo dhoweynaynaa. Deegaankaanu ahayn Faarax Dheere iyo Barkhad iyo dee maxaanku rahdaa, waa dee tiimkii iyagu joogay oo iyagu dee annagu xalay marna kamaanu bixin. Aad iyo aad baanu dee si guud idinku soo dhoweynaynaa. Waxaan u malaynayaa dee wixii aanu xalay idinka warramaynay indhihiina maanta ku aragteen. Waxaa meesha ka dhacay ee ilaa jarka aa aragtaan, mudane wasiir, madad Ilaahay soo diray baa bakhtiyey. Awoodda annagu ma lihin, awooddana kuma bakhtiin karno. Ilaahay baa madadkiisa soo diray. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Ducadii ummadda islaamka ah ay soo ducaynaysay baa naloo aqbalay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. In yar baa hadhay maanta, dee intanaa nala joogteenna waa aragteen. Xoogaa yar baa nagu kacay maanta duhurkii, xoogaagii yaraana waan la tacaalnay. Ilaahay baa nagu asturay, waa afgoyn. Xeramoolli iyadana xaaladdeedu waa la dul joogayaayo, step to steptaasay u soo maxaanku idhaahdaa, marba marka ka dambaysaa meel kugu yar hinqanaysaa. Laakiin alxamdulilah, dee dabkii xawliga ahaa shalay toole halkan dee annagaa mar dee halkaa dhexe ku jirnay, dhirtaa dhexoo gadoon ahayn oo afarta dhinac dabku naga maray oo Ilaahay noo sahlay oo Ilaahay baa na bixiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanoo kaliya laaba mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu ugu horeeyo oo isagoo khad maqan khadka telefoonka ka shaqaynayey, madaxweyne ku-xigeenkoo si toosa awaamiirta noo soo farayey oo awaamiir nooga soo siinayay halkaa, wasiiru dowlahu aan saacad isagu telefoonka naga dhigin, hadday tahay agaasimaha guud, dhammaantiin si guud baanu dhammaantiin idinku mahadnaqaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee shil baaba gasheenoo agaasimuhuna shil buuba u galay, Ilaahay baa u tayasiiray. Wasiir, waa idin soo dhoweynaynaa, indhihiinaa ku aragteen maanta, dee ka qayb qaadateen, shaqayseen. Waxaan rajaynaynaa inaannu berri ilaa saa dambena sii baxnaaninno oo aan dul fadhino oo dabkan aan u samayno cid dul fadhida oo sector sector dadkii u qaybino haddii Ilaahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dadka deegaanka oo runtii aad iyo aad u shaqeeyey oo nafhurnimo sameeyey, ciidamada kala duwan ee qaranka Si khaasa ciidanka booliiska birmadka degmada Ceerigaabo iyo ciidanka dabdamiska, ciidanka milatariga, ciidanka ilaalada badda, ciidanka asluubta, dhammaantood mahad gaara baanu u naqaynaa, midaanaan koobi karin baanu u naqaynaa. Iyagaa u badheedhay, jarkaa arkaysaan bay ka baxeen oo dabka ka soo bakhtiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Insha Allah ilaahayna waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Dee wasiir, waxaanu ugu darnaa waxyaabaha dhulkaa arkaysaan bahalaha hoosaaba ugu darnaa ka soo yaacayey oo iyaguna oo mateed baanu hayn inay ku cunaanoo labnacaariyahoo, maxaanku idhaahdaa, dee dabka ka yaacayey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mishaarta waa mahadnaqaynaa, horta gurmadkiisa wuuna soo gaadhay. Waxaana leenahay weli laysma gaadhin. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa, dee waxaa laysku bartaa marka xaaladdan oo kale lagu jiro, isuduwaha wasaaradda deegaanka. Mahad gaaraan siinaynaa, kaalin weyn buu buuxiyey. Idinkana waxaan idin leenahay aynu wada jir ugu ducayno. Aad iyo aad buu mahadsanyay, aad iyo aadna ugu mahadnaqaynaa.
Dadka deegaanka iyo ciidanka qaranka oo iskaashanaya insha Allahu gacantay ku hayn doonaan, wayna kamana qoob qaadi doonaan ilaa dabka si 100% loo hubsanayo inuu dhammaaday. Waxaa tusaale inoogu filan, guddoomiye iyo wasiiro, dee maanta si aynu u qadaynaynay ayuunbuu markuu baxayba inagii goobjoog idinkii ka ahaa ka qayb qaadanaya dabintiisa. Sidaasoo kaleona aamin u lahayn war dabkiinu weli aanaan dhammaaday. Waa idinka mahadnaqinaa madaxweynaha qaranka Somaliland oo amray in deg deg gurmad loo fidiyo dadka halkaa dabku ka kacayna, aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland baan isna mahad celinaynaa. Dhammaantiin waxaa leedahay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa muujinaysaan lixijeclo dalkaa u qabtaan, lixijeclo bilicda Sanaaga u qabtaan, lixijeclo Somaliland oo dhan u qabtaan. Waan idinku soo dhaweynaynaa.
Alxamdulilah wasiir, dee dabkii waynu bakhtiinay, laakiin weli waxaa jira dhul hoosta ka holcaya oo sidaynu arkaynay dhirta waaweyn jiridahoodu hore uma bakhtiyaan. Taana ishaa lagu hayn doonaa, dadka deegaanka iyo wixii halkan lagaga tegi karo shaqaale ayaa ka warhayn doona. Ilahay waxaan uga baryayaa dadkii arrintaa u soo gurmaday ee wax ku noqday inuu boogadhayo, caafimaad deg degana siiyo. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dadka deegaanka oo aad iyo aad u soo baxay, halkan qada weyn noogu sameeyey, xoolahooda wixii ay ka soo ka awoodayeen qalay. Iyagana mahad gaara baan u soo jeedinaynaa. Ugu dambayn, deegaankan wuxuu u baahan yahay in waddadaasi ay furanto u dhaxaysa Ceerigaabo ama Karinta ilaa iyo Gaacidh ilaa Shumux Shumux, inay furanto oo waddo la mari karo noqoto, si mustaqbalka looga taxadiro ama loo helo meelo ay gawaadhidu maraan. Caqabadda u weynee taagneed waxay ahayd waddo xumo, hadday tahay debdemiska, hadday tahay gawaarida ambalaasyada gurmadka, hadday tahay gaadiidka kale dadka siday. Caqabadda u weyne wadday ahayd. Dee insha Allahu qarankuna wuu u maqan yahay, waxaanuna rajaynaynaa inay arrintaa wax iska bedeli doonaan mustaqbalka dhow.
Waxaan doonayaa inaan fariin halkan laba fariimood mariyo. Halkan runtii waa buuraha aynu ku faano Somaliland ahaan. Waxay ka mid tahay meelaha bilicda quruxda badan leh, waxay ka mid tahay meelaha dabiiciga dhirta dabiiciga ka baxdo, waxay ka mid tahay meelaha geedaha ugu badan ama dhirta ugu badan ay yaalaan. Kulley wasaaradda deegaanku iyadaa inta badan taqaana noocyada dhirta iyo say u ka baxaan. Runtii waxaan doonayaa uun halkani waa meel aynu ku faani karno. Saddex sababood baa u sabab ahaa in dabku uu saameynta intaa leeg yeesho. Waxaadna moodaa inuu 40% saameeyey intii dabku uu ku dhacay dhirtii deegaankan. Inta uu saameeyeyna waa ilaa iyo 14 kilomitir oo isku weer intaan ku qiyaasnay runtii. Sidaa daraaddeed saddex sababood baa ugu wacan. Mid waa waddada oo runtii aan suurto gelinayn in laga soo gaadho oo aan la yimaado. Waa kaas imanka dabkii uu bilaabmay, saasunbuu u hulaaqmayaa, saasunbuu u dhacaya. Midda labaadna waxa weeyaan biyaha oo aanay biyo ku filan meeshani lahayn. Midda saddexaad ee iyaduna saamaynta keenaysaa iyaduna waxa weeyaan ciid meeshan aan lahayn oo u buran buuro oo buuraleya, ciidduna ay tahay dhir xansas ah oo runtii ciid xansas leh oo iyadu sii kicinaysa. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay in la helo waddo. Waxaan doonayaa un inaan iyadana halkan uga mahadnaqo tiimka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka ee ay ugu horeeyaan isuduwaha, agaasimaha cisbitaalka, madaxa kaydka dawada ee gobolka, dhammaantood oo runtii tacab geliyey, ka qaatay ambalaasyadii u diyaara, tiimam dhigay inta goobood ee uu ka qarxay dabkuba, tiimam kala duwan baa joogay. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan doonayaa iyadana inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo runtii amarkan lahaa inaanu xalay soo baxno 12-kii iyo barhkii.
Runtii shil sahlan baa jidka nagu helay, taana alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan doonayaa uun inaynu reer Sanaagan fariin u diro inay diyaar iyo heegan ugu ahaadaan mar walba xaaladdan. Inagoo iminka shirkan jaraa'id duubayna, waa taa halkaa iminka uu dabkii ka qarxay. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya inuu inaga qaboojiyo, awooduma lihin, laakiin waxaynu inagu leenahay dadaal inaynu muujinno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Allaha qaadirka ah ee masiibadaa aynu aragnay ee dhacday shalayto bilaabantay ilaa xalay socotay, hadda oo aan duubayno ay halkaa ka qaraxday. Waxa weeyaan dhulkaas waxa ku wada jira dhamacdii hoosaa jirta, marka dabayshu ku soo dhacdaabay ku fidaysaa. Ilaahay baa demiyey, Ilaahay baa awooddaa leh, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa oo dadka deegaanka oo aad uga qayb qaatay. Waxaan iyagana u mahadnaqaynaa ciidamada debdemiska ee gobolka oo ilaa shalay joogay oo ilaa xalay joogay oo hadda jooga. Waxaan u mahadnaqaynaa bahda caafimaadka oo ambalaaska sidaa u yaallo meel walba, waan u mahadnaqaynaa. Waxaanu iyagana u mahadnaqaynaa taliyaha qaybta booliska oo jooga, qaybta militariga oo iyaguna soo gurmaday, ciidamada oo dhan dhammaantoodba waan u mahadnaqaynaa. Waxay guteen waajib. Halkaa waxaa isugu yimi dadkii gobolka oo dhan baa isugu yimi. Guddoomiyaha gobolka oo aan ka bixin aad baan ugu mahadnaqaynaa, maayarkii degmada, barasaab ku-xigeenkii oo jooga isaguna. Buurta oo dhan waa lagu qaybsanyah, meel walba gurmadka sidaa loo daminayaabaa loo daminayaa. Waxaan iyagana si gaara ugu mahadnaqayaa ciidankii debdemiska ee uu taliye ku-xigeenku watay xalay nala socday oo sidii ku soo jeedo oo dabkii maantana sidii ku galay oo aan seexan. Xalay 12-kii bay soo baxeen. Waxa weeyaan shilkaa aanu gallay ee agaasimaha gaadhiguu la socday uu shilka galay ee Ilaahay ka badbaadiyey, waa qudradda Ilaahay, waxba may noqon, gaadhigiina wuu burburay isaga iyo raggii la socdayba. Waxa weeyaan waxay ku socdeen gurmad inay ahaayeen baa Ilaahay ku badbaadiyey. Taliyaha oo isaguna watay ciidankaa debdemiskana waan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintan ay culays ku ahayd, madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimihii madaxweynaha oo ilaa iyo intii uu dhacay gobolkana la soo hadlayey, dadkana la soo hadlayey, annagana na soo ambabixiyey, diyaarna uu ah inuu kala qayb qaato haddii ay kalifayso macal isagu inuu yimaado. Ilaahayba ku kalifi maayo oo dabkii maanta hadda waa meel yaroo sidaasoo kale u hurta mooyaane, dabkii waa la xakameeyey, awoodda Ilaahay baana xakamaysay, dadkuna way dadaaleen. Dhammaan wixii ka qayb qaatay oo saxaafaddu ku jirto waan uga mahadnaqaynaa, waayo waxa weeyaan halgan baa la galay aad u culus. Dadka deegaanka ee dadkaas soo gurmanayey wax siinayeyna waxa weeyaan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Agaasimaha Barkhad oo isaguna raggii shaqaynaya ee gobolka ugu yimi markii dabkuwa bilaabmay joogo oo sidiina uu joogo ka qayb qaadanaya, isagana waan si gaara baan ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan haluwadeennada gobolka oo dhan noocay u yihiinba halkaasay caawa wada joogaan, nooc kasta oo ay u yihiin dhammaan isuduwayaashii gobolka oo dhan way joogaan. Waa la soo wada gurmaday. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa in wixii intaa ka dambeeya dabkaa Ilaahay waa inaga xakamaynayaa dee in loo diyaargaroobo. Gawaadhidii debdemisku waddo ay soo gashaa baa laleeyahay. Kolley taliyaha ayaa gudbin doona marka uu noqdo ee uu Hargeysa, taliya ku-xigeenka markuu Hargeysa ku noqdo gudbin doona. Annaguna riboorka sidii looga taxadari lahaa haddii dab yimaado in la xakamayn karo waa waxa weeyaan taladeedii waanu gudbin doonaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waanu gudbin doonaa. Waxa weeyaan wixii aanu kala qayb qaadan karno, hadday raashin tahay, hadday dawo tahay, waanu sidnay. Ciidanka caafimaadku heegan bay u yihiin dadka halkan iyo ciidamada halkan ka jooga. Insha Allah wixii aanu dee aanu gaarsiin karno oo Dee raashinkooda, inkastoo dadka deegaankuba inta ugu badanba ay qaabileen, haddana madaxweyne ku-xigeenku waxa weeyaan aroortana waanu soo gaadhsiin doonaa ka degdega ah, insha Allah. Dee dadku marka uu hawl ku jiro in aanu waayin, waxa ugu yari waxa weeyaan inaanu sabarka ka liicin. Halgan weeye, qofka meeshaa yimaada ayuunbaa dareemi karaa hawsha meesha taaliya baaxaddeeda. Waxa weeyaan waa fartaa wadnaha lagu hayaa. Dabayshii Ilaahay baa joojiyey. Maanta duurkii annagoo qadadii afka ku hayna ayay kacday, qof waliba halkiisi buu ka cararay. Waxa weeyaan dee heerkaasaa lagu jiraa. Waxaanu leenahay dadka reer Somaliland iyo culimmada masaajidada ka soo duceeya oo dadka soo duceeya oo Ilaahay aynu barino in Ilaahay aafadan dabka inaga xakameeyo. Wixii dambena wasaaradda deegaanka isduwaheedu oo jooga oo iminka maanta dee hawshaa uu ku jiray halkaa yaalla oo falabooyin ku xidhan yihiin na, waxa weeyaan isagana si gaara baan ugu mahadnaqaynaa. Waa nin dhallinyaro ah oo dadaalaya oo marka maalintii horena la kulmay dabkii hore, kanna la kulmay, intana sida ugu dhaqsaa badan uu imanaya, isaga iyo barasaabku isa soo raaciyeen, mar walba wada socdeen. Waxaynu leenahay gacmahaynu isqabsanaynaa, qaran baynu nahay curdina u baahan inaynu shacab iyo xukuumadba gacmaha isqabsanno. Marka dhibaatadanoo kale dhacdana, waxa weeyaan ganacsataduna inay gurmad samayso. Waxaa gubtay beero fara badan baa gubtay, dadka waxaa soo gaadhay qax baa soo gaadhay oo laga qaxiyey dabkan, deegaanka dhibaataa soo gaadhay. Insha Allah wixii riboora waanu gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xukuumaddu waxay itaalkeeda ah way ka qayb qaadan doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxweyne ku-xigeenku sidaasuu nagu soo diray, riboorkana waanu u geyn doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Waanu joognaa ilaa berito, inta dabkaasi holcayo tegi mayno, waayo xogtii inaanu dee meeshii ka ogaano oo madaxdii xaggaa joogtayna warka gaadhsiino oo wixii hadba dee itaaliyahay aynu u dhex joognaa baanu doonaynaa. Waxaanu rajaynaynaa caawa inay arrinkani inaga soo go'do, wixii aanu biyo keeni karno. Haddana seexan mayno, sidii baanu ku soo jeednaa, midkaayana ma seexan. Halkiiba aanu xalayto ku soo baxnay oo shalayto annagoo shaqo ka baxnay oo madaxweyne ku-xigeenku yidhi hadda baxa 12-kii habeennimo, sidii baanu u soo jeednaa. Waanu ku habi baanu ku nahay inaanu dadkayaga dareen la nahay, aanaanu Hargeysa fadhiyin ee aanu dadkayaga dareenkay qabaan la qabno, dhibaatada ay qabaan aanu la qabno. Maalin iyo labo iyo saddex iyo afarba soo jeedna diyaar baan u nahay. Ilaahayna waanu baryaynaa inuu inaga qaboojiyo insha Allah bidnillaahi kariim. Dhammaan howlwadeennada meel walba intaa in leeg baa joogta oo gurmada oo fadhida oo geedkii yaraa ee soo waliba ku dareeraya sidaa iminka loo baktiyey ee mar gacanta loo wada saaray. Waa heegan baa lagu jiraa. Dadka Somaliland oo dhanna waanu dareensanay inay danqashadaa ku jiraan. Dabku waa waxa weeyaan waa col, waxa weeyaan waa masiibo. Ilaahay baynu ka baryaynaa, dad islaama baynu nahay. Wixii Ilaahay keeno, wixii dabka ka dambeeyana baadhitaan baa ku socda. Haddii ay masiibo dhacday tahayna waa la xaqiijin doonaa, haddii ay cidi ka dambaysayna waxa weeyaan ciddaa sharcigaa la horkeeni doonaa, waa la qabanayaa dhibaatada u geystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa dad niyad wanaagooda iyo shaqadooda iyo iskaashigooda ay wax ku wada baktiyeen. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, annagu ciidan ahaan dee ilaa kamaanaa bixin. Taliyaa halka noo jooga, ciidan baa halka noo jooga. Dee mar isla markii bilaamay ilaa imika way ku jiraan, waanay joogaan. Annagoo gurmudna waanu imanay. Masiibada halka ka dhacday, wadda la'aanta iyo dhulka weyn ee halkan yaalla ee nimcaday taalla waan ka warbixin doonnaa markaan noqonno insha Allah.
Barasaabka oo xalay noo hoyday, saacaddii dabku bilaabmay noo yimi oo halkaa noo hooyanay, dabka dhexdiisa noola hoyday, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay barasaabka waa barasaab da'yar, waa barasaab shaqadiisa lagu qancay, waa barasaab aanu shaqadiisa ku qanacsannahay. Barasaabka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Shaqaalaha kale aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waana soo gaadhay shaqadii dowladda, madaxweyne ku-xigeenku soo amray, wasiirkii, shaqaalihii caafimaadkii, waxallaalay wixii la soo amray wayna soo gaadheen, waana nagala qayb qaateen. Dabkiina iminka wuu yaro dansan yahay, meel meel uu ka kacayo aanu dul joogno mooyaane. Marka aad baan uga mahadnaqaya dhammaan.